Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada jadwalkeena maanta iyo weliba falanqeynta dhammaan kulamada maanta la ciyaari doono. Kulanka ugu horeeyana naadiga kubadda cagta Liverpool ayaan ku eegi doonaa iyo falanqeynteedu. Dabcan guul muhiim ay gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool oo Watford ay ka adkaatay, laakiin marka la fiiriyo bandhig aan la dhihi karin kooxda kubadda cagta Liverpool oo la yaqiinaan ayaa ciyaartay marka laga hadlayo mustawihii ay kusoo bandhigtay garoonka gudihiisa iyo weliba wax badan oo garoonka aan kugu sheegi kara, xitaa fursadihii iyada laga abuuray isla markaana laga dhalin karay. Markaad fiirisay qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaartay, wax badan ayaan kaga sheegi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Watford isku dayo badan ayay sameysay, iyaduna waan ku hayaa. Guud ahaan intaana bilaabin waxaan ka codsanaynaa subscribe sarto oo sii share garay, saaxiibadiin la wadaagta, muhiim ay noo tadaawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisan, aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inaad booqataan channelka Laacib TV Tube oo isagu wariye Soomaaliyeed sportiga dabcan kamid ah kuwa ugu caansan, sidoo kale Fantastic oo isagu aad taqaanaan oo halkaasi idinkugu diyaar. Aad umahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Liverpool qaabkay ugu ciyaareysay iyo weliba marka laga hadlayo sida ay naadiga kubadda cagta Watford u ciyaareysay, haddii aan rabno aan ogaano, waa muhiim inaan sabuurada soo qaadano isla markaana Liverpool haddii aan rabno aan sharaxno shaxdeedu. Liverpool sidan ayay ahayd maanta. Marka aad rabtid naadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa goosha ugu jiray ninka la yidhaahdo Alisson. Alisson marka goosha ugu jiray labada xid afarta difaaca maanta. Mushkiladda Liverpool iyo weliba sida qaabka liidatay u ciyaartay maanta si aan u ogaano, waxaa muhiima horta inaan ogaano shaxda ay ku ciyaareyso. 4-2-3 hal, 4-2-3-1 ayay ahayd, laakiin waraq ahaan 4-3-3 ayay ahayd. Sida loo dabaqaya garoonka waa sharaxi doonaa. Alisson marka ugu jiro labada difaac dhexe Virgil van Dijk, Gomez ayaa isagu difaaca dhexe joogay. Waxaan ognahay in Lovren uu dhaawacan yahay, Matipna uu dhaawacan yahay. Sidoo kale xidiga Arnold dambeed midig hadduu ahaa Arnold ma dheerayn Robertson, isla markaana Milner ayaa booskaasi ahaa. Labada xidig ee qadka dhexe burburiyaasha waxaa Wijnaldum iyo weliba xidiga kale ee Henderson, oo doorka Henderson awood dheeraad uu ahaa burburiya, sidoo kale ninkan uu caawinayay. Imaa weeryahanka gadaashiisa Robert Firmino ayaa isagu ahaa qeybta hore oo kale kubad abuur oo kale ayuu ciyaarayay. Sidoo kale dhowr jeer ayaad aragteen xitaa marka laga hadlayo inuu isagu kamid ahaa xidigihii difaacanayay isla markaana box kooxda kubadda cagta iyadoo Liverpool joogay. Sadio Mane oo garabkan joogay, sidoo kale Shaqiri oo maanta ciyaarayay oo garabkaasi la saaray. Afka horena waxa uu ahaa Maxamed Salah oo isagu maanta ka weeryahan xora isagu ama mid aan boos toosa taagnayn isagu u ciyaarayo ama bokiska ama maanta awal inta badan 4-3-3 markay tahay isaga dhinacan buu ciyaari jiray, laakiin halkan buu ciyaari jiray. Mar walba Shaqiri is ciyaaranayeen sidan ayaanu ku aragnaa shacda kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool qeybta hore maxay u dhibaatootay inaan ogaano haddaan rabno, waa muhiim inaan isweydiino. Dabcan doorka difaacashada kooxda kubadda cagta Liverpool inuu maanta liitay, macnaha xidiga Matip uu dhaawacan yahay, Lovren sidoo kale mustawihiisa waa soo wanaagsanaaday, isaguna waa uu dhaawacmay. Mushkilad kale ayay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Gomez maanta ma ahayn sidii la rabay, xitaa Milner oo caamilka ama da-da cumriga ama sanadka saameyn ku yeelatay marka fiirisid iyo weliba maanta marka waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Liverpool in iyada la daadaansado. Liverpool oo wax daadaansanaysa arki jirteen sooma, iyada ayaa la daadaansaday maanta. Qeybta hore kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu waxay ahayd mid isku dayeysay khasaaraha ugu fudud inay ku adkaato maanta. Marka ugu horeysa iyadoo kulamo adag ay sugayaan, iyadoo waxay u socotaa wadankaasi Qatar, isla markaana maalnimada berrito ay duuleysaa, waxay aadeysaa koobka naadiyada dunida halka ay ku ciyaareysaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu waxay ahayd qeybtii hore kuwo noocuma markaad fiirisay kubadeedu ay xafidnayd, gaar ahaan cadaadis kooxda kubadda cagta Watford oo daqiiqadba markay socoto iyadu soo ziyaadaya isla markaana isku dayaysa, laakiin weeraradeeda counter attack wuxuu ahaa mid aad iyo aad u halis badnaa. Waxaad ka garan kartaa goolkii isagu uu dhaliyay xidiga Salah. Dabcan goolkaasi waxa uu ahaa mid kubad bokiska kooxda kubadda cagta ee Liverpool tiilay kubadda marka halkan Firmino ayaa halkan joogay, kubadda soo tuuray isagu kubadda markuu halkan Firmino weliba isaga oo aan u jeedin oo dhabarkiisa ay tahay ayuu kubadda soo shuuday oo geeska isaga, laakiin waa uu dareemay qaabka u shuuday. Xitaa waxay ahayd kubad tactic ay ku jirto caalamiya, macnaha afkaar ayaa jirto oo laga shaqeeyey. Sababta waxaad ka garan karaysaa imise jeer ayaanu aragnay Arnold oo kubad halkan ku haysta isla markaana inta iyagoo jooga usoo tuuraya xidiga Milner ama maanta ciyaarayay ama hore Robertson u ciyaari jiray, isla markaana u caawinayay halkan iyagoo faaruq ay tahay ka faaidaysanaya masaaxada halkan. Sidoo kale weliba xidigba xidig ay waajahayaan. Aan nimaana goolkii ugu horreeyay. Goolkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd markii uu isagu soo tuuray Milner. Waxaanu aragnay xidig kubad uu isagu si cajiiba ula soo orday xidiga, markuu u tuuray waxyar ayuu la soo dhaqaaqay, weliba.
Sadio Mane haddii wax yar kubaddaasi uu daahin lahaa, waxay noqon lahayd kubad offside, laakiin Salah wuxuu ku guuleystay isagu in kubaddaasi lugta midig uu ku dhamaystiro. Laakiin qaladka waxaa lahaa difaaca halkan ka yimid, islamarkaana Ismail Hazard oo kale, xidiga weerar kooxda kubadda cagta Watford, oo isaguna ay ahayd ugu yaraan haddii difaacuba uu qaldamay in kubadda uusan sugin Maxamed Salah inta uu kubadda ka toosanayo, islamarkaana uu dhigayo oo uu sidoo kale ka shuudayo. Waxay ahayd qaladaad kale in kubadda ugu yaraan uu ku dhawaado, laakiin haddana Maxamed Salah sida ugu quruxda badan uu ku dhamaystiray, weliba lugtiisa midig. Maalmihii ugu dambeeyay waxaan arkaynaa lugta midig in horumar uu sameeyey markaad fiirisid ninkan cagsigeeda sanadkii hore. Kooxda kubadda cagta Liverpool sidaas goolka markay dhalisay waxay ahayd mid iyadu ku dadaaleysay in aan gool laga dhalin iyadu, laakiin waxay iyadu ahayd mid kubadda looga wanaagsanaa. Markaad fiiriso afar fursadood oo kooxda kubadda cagta Watford ay sameysay, macnaha waxay tahay Watford kooxda ugu hooseysa horyaalka Premier League. Marka afar fursadood ee iyadu ay ku sameyso qeybtii hore, waxay tahay arrin mushkilada kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ka dhex taagnaa. Macnaha waxaad ka garan karaysaa in difaaca maanta uusan ahayn sidii la rabay, sababtoo ah ma ahan xidiga wada ciyaara inta badan. Liverpool muhiimadeedu waxay ahayd keliya inay adkaato, waana adkaatay. Lagama hadlayo maanta mustawaha qaabka ay soo bandhigtay. Waa sax in iyadu qaab ciyaaraan qurux badnayn ay soo bandhigtay, laakiin haddana shaxday ku ciyaartay markaad fiirisid ma ahayn shaxda line-upka kulli ma wada ciyaarayn. Fabinho dhaawacna, sidoo kale waxaan ognahay xitaa marka laga tago Robertson, Milner booskiisa ayuu ciyaarayay qaybtii hore. Robert Milner wax horumara oo weerarka uu siiyey maanta waa iska yarayd qaybtii hore. Sidoo kale awoodiisa waxa ahayd inta badan inuu isagu difaacashada caawiyo. Sidoo kale Van Dijk iyo weliba xidiga Gomez ma aha laba isla ciyaari kara, waa la ogaaday. Xataa waxay keentay qaladaadka uu galayo iyo boos qaadashada iyo weliba xidigan qaabka uu istaagayo oo Gomez oo qaldan, waxay keentay Van Dijk in uu ku jahawareero, islamarkaana gool la iska dhalin gaaro aakhirkii, sida aad aragteenba. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaanu aragnay noocuma khalkhal. Khalkhalkan wuxuu yahay waa difaacashada, maadaama haddii aysan la cadaadiyo, la cadaadiyo, la cadaadiyo, iyada ayaa wax cadaadin jirtay Liverpool. Marka dhowr jeer markaad aragteen, islamarkaana isku dayo badan ay samaysay kooxda kubadda cagta Watford. Mushkiladda Watford waxay ahayd ugu yaraan laba gool way awoodday inay dhaliso, laakiin tayada xidigaheeda ma aha tayada xidigaheeda xidigo fiican, islamarkaana xidigo waaweyn macnaha oo go'aamin kara sida kuwa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay iyadu ku nasiib badan tahay waxay tahay taabashada ugu yar ayay gooshaada ku imaanaysaa. Saddex afar taabasho waxay tahay si degdega in iyagu xidigaha boos u kala qaadanaya, islamarkaana yaqaana xidig kasta booska uu qaadanayo, si u fudud ayay isugu bedelaysaa weerar. Waxaad arkaysaa xaalad difaac iyadoo ku jirto, islamarkaana sida ugu fudud weerar ay ku tagay, islamarkaana waxay tahay wax kaga duwan tahay kooxaha kale iyadoo loo xisaabinayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool qaybtii hore markaanu ka hadlayno waxaa jiray fursad uu helay Cabdalla Doucouré oo isagu lumiyey. Sidoo kale Ismail Hazard ayaanu aragnay, xidiga badan oo isku dayay kooxda kubadda cagta Liverpool oo aanu arag oo Watford aan aragnay shabaq kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Liverpool goolkaasi kadib waxay ahayd mid iyadu fursado kale heshay, islamarkaana nucma iyadu fursadaas laga badbaadiyo kooxda kubadda cagta Watford, iyadu ay ku nasiib badnayd inaan la dilin, laakiin haddana waa ay dadaashay kooxda kubadda cagta Watford. Ma ahayn maanta marka la fiiriyo qaybtii xataa 30-ka daqiiqa ugu horeysa haddii aad aragto, waxaad leedahay ma aha kooxdan ee kooxda hogaaminaysa horyaalka Liverpool, sidoo kale kooxda ugu dambeysa ee kaalinta ugu hooseysa ku jirto maaha. Dabcan isbedelo badan oo macallimiinta lagu sameeyey kadib kooxda waxay isku dayeysaa inay soo wanaagsanaato, laakiin waxaa loo xisaabinaya Liverpool oo iyadu doonayn marka ugu horeysa in ay daal fara badan iyadu nocma iyadoo jirto laga garan kara xitaa qadka dhex, xitaa qaybta dambe markaad arkaysid waxaad dareemaysaa in khalkhal fara badan uu ka jiray. Xataa qaybta dambe waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Watford mid iyadu ku dhiiratay, isla markaana saddex kale fursadood ay gaartay, laakiin Liverpool iyadu way gaartay dhowr fursadood ayaanu aragnay. Gool laga diiday xidiga Sadio Mane oo isagu madax uu ku dhaliyay ayaa jiray oo absolutely cajiib ahaa. Sidoo kale kubado badan oo Salah oo goosha kula tagay ayaa jirtay oo laakiin waxaas idil waxaa loo xisaabinaya Alisson oo isagu maanta door weyn ka qaatay. Marka la fiiriyo saddex fursadood ayaa la arkay iyadoo goolhayaha lagula tagay, isla markaana uu ku badbaadiyey. Macnaha qiimahaas xidig weyn oo Alisson oo kale markaad haysto waxay tahay wax aad iyo aad uga duwan waxyaabaha kale. Liverpool waxaa laga baran karaa waxyaabahan iyo qaabkan ay u ciyaartay in iyadu khasaaraha ugu yar ay kaga baxday, isla markaana ay guuleysatay shaqada labada saddexda dhibcood ay ka qaadatay. Macnaha waqtigan oo kale lagama hadlayo bandhig qurux badan, sababtoo ah kooxdu waxay maraysaa marxalad xariija ah, marxalad aad iyo aad u dhibaato badan, sababtoo kulamada Bristol way safraysaa, waxay la ciyaaraysaa halkaasi markay soo noqoto iyadoo hal maalin joogtaan filaya inay Leicester la ciyaari doonto. Waxaasoo iyo mashquul fara badan baa jira, in mashaakil fara badan kooxda way wajahaysaa.
Ma aha mid aan qiil u raadinayo Liverpool, oo Liverpool anaaba kule qaabka maanta u ciyaartay ma ahayn qaabkii la yaqiinay quruxda badnaa. Way liidatay marka laga hadlayo mustawaha difaaca, waayo afar jeer qeybtii hore fursadood marka iyadu la sameeyo fursado ma sahlana. Qeybta dambe waad arki karteen laba jeer in goolhayaha lagula tagay oo iyadu aad ogeydeen oo Alisson uu badbaadiyey. Macnaha waxaas idil waxay tahay waxyaabo kutusinaya in difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool maanta mashaakil uu ka jiray. Laakiin Lovren oo dhaawacan, Matip oo dhaawacan, Gomez oo haddana keedka xidiga inta badan ciyaaro ah, macnaha noocma waa macquul ayaa la dhihi karaa muhiimadda inay qabsatay saddexdeeda dhibcood oo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale James Milner oo isagu noocma markaad fiiriso xitaa qaybta dambe markii la keenay Wijnaldum la bixiyey. Dabcan Wijnaldum dadka qaar waxay ka baqayaanba inuu isagu dhaawacan yahay, isla markaana xidigan waxaa la arkay noocma isagu ku faraxsanaya marka ciyaarta uu ka baxay. Milner markii la bedelay ciyaarta isagu waxa uu isku soo bedelay xidig difaac dhexe ah, cafwan, xidig burburiya, isla markaana wuxuu caawinaya xidiga Henderson halkii uu isagu ahaa markaasi uu ahaa dambeed bidix, isla markaana xidiga booska tare uu ciyaaraya ama nambarka saddexaad garabka dambeedka bidix. Marka uu ahaa Anderson baa yimid, Anderson waa isku soo bedelay, isla markaana wuxuu noqday xidig burburiya, isla markaana caawinaya Henderson. Laakiin qadka dhexe markaa waxaanu aragnay Wijnaldum bixitaankiisa saameyn ayay ku yeelatay Liverpool, waa lagu wanaagsanaaday dhowr jeer ayay kooxda kubadda cagta Watford isku dayday. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Watford qaabkay u ciyaarta waxay ahayd mid iyadu fiican, mid dadaashay, mid wax badan samaysay, laakiin mushkiladeedu waxay ahayd xidigo tayo badan ayay iyadu ka hortagtay kooxda kubadda cagta Watford. Dhib kale, wax kale oo qalada lagama sheegi karo ilaa xidigaheedu ma hayn tayada xidigaha, sababtoo haddii ay heli lahayn fursada kooxda kubadda cagta Liverpool ay heshay, isla markaana masaaxooyin fara badan ayaa jira oo fursado badan ay sameysay oo Sadio Mane isku dayay, waxay badan waa jireen, laakiin weeraro badan Liverpool waxay isu sameyn waxay inay xafidato natiijada. Goolka markay dhalisay qayb dambaba waxay ahayd counter attack mid ku ciyaareysay, in iyadu gool ay dhaliso kadibna ay xirato. Akhirkiina waa heshay kubaddii Salah uu dhaliyay, absolutely fantastic, laba gool oo cajiib ayuu dhaliyay Salah. Salah waxaanu arkaynaa inuu horumar sameynayo, Salah waxaanu arkaynaa inuu dadaalayo. Sidoo kale Sadio Mane absolutely waa fantastic, sababtoo ah gool kuwaadna isagaa kulug lahaa. Firmino markuu soo bilaabay isaga ayaa caawiyey kubaddaasi. Goolka labaad isaga ayaa kulug lahaa. Markaad fiiriso kubadda isaga garab ka soo galay inta uusan markaad fiiriso xidiga kale uusan shuudin oo aakhirkii aysan u tagin Salah oo banaanka taagan oo uu laga dhalin. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool in iyadoo ay ku nasiib badan tahay Salah iyo Mane. Sanadkan Mane ay u saaran tahay, Salahna sidoo kale mustawihiisa uu soo wanaagsanaanaya, uu soo ceshanay. Aad badan sidii daawadeen, waxaan sugu imaan doonaa falanqeynta Barcelona. Salaam.